Maamuladii dalka gebi ahaan oo iska diideen tartanka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo dhowaan la filayo in si toosa looga baaso garoonka Stadium Muqdisho ee gobolka Banaadir. Maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka tartankaasi. Intaynu dhigno Jubbaland iyo Puntland oo aynu ognahay in arrimo siyaasadeed ay kala dhexeeyaan Villa Soomaaliya, haddaba waa maxay sababta keentay in Koonfur Galbeed ay iska diidaan ka qaybgalka tartanka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo la filayey in January uu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho? Xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed ay diiday tartankaasi, iyadoo sabab uga dhigtay inaan weli la xallin tabashooyin qaar oo tartankaas ay ka soo gudbisay, gaar ahaan kii ugu dambeeyey oo la weeraray gaarigii ay saarnaayeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Sidoo kale gudaha garoonka dhowr jeer shaqaaqooyin lagu geystay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasna weli maysan dhicin cid xalisa tabashadaasi marka laga reebo in si hoose loo xaliyey in tartanka uu socday. Hase yeeshee Koonfur Galbeed waxa ay leedahay waa inaan helnaa damaanad buuxda oo ku aadan qashqashaadidda iyo dhibaataynta loo geysanayo ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya in mar dambe aysan dhicin. Wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya oo tartankan iyadu si gaar u maamuleysana weli uma curdaarin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo meeshuu ka baxay wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xilkaasi hayay, haddana wasiirka hadda jooga weli kama hadlay arrintaasi, mana u curdaarin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in qudheeda Galmudug ay ka cudaaranayso tartankaas inay ka qayb gashaa, hase yeeshee keliya isbeddel macalin uu dhacay, balse Galmudug ay diyaar tahay sida ilowreedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Balse Qoorqoor iyo maamulkiisa waxaa suuragala inay diidaan iyaguna sabab la xiriirta in dowladda dhexe ee federaalka ay soo dhisayso siyaasiyiin Galmudug u socda si ay ula wareegaan kursiga Qoorqoor uu ku fadhiyo. Waxay u muuqataa in gebiyahaan fashil ugu soo dhammaanayo tartankaasi oo ah midka ugu xamaasadda iyo xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha dalkan Soomaaliya. Hore waxaa usii galbaday Puntland iyo Jubbaland oo arrimo siyaasadeed dowladda dhexe kala dhexeeya awgeed uga soo muuqan waayey sanadkii ugu dambeeyey iyo sanadihii kasii horreeyeyba tartanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasoo hadda u muuqda in fashil iyo wejigabax weyn ay ku tahay arrintan Villa Soomaaliya iyo wasaaraddeeda ciyaaraha. Sidoo kale marka loo eego maamulada kale, dhowaangalka maamulka ah ee Waqooyi Bari ayaa isagu isdiyaarin ku jira, isagoo qaatay macalimiin horey usoo muuqda tartanka sida Axmed Taaliil oo Galmudug soo hogaamiyey iyo xubno kale. Hase yeeshee marka loo eego waxaa diyaara keliya Hirshabeelle ee maamulka Waqooyi Bari iyo Galmudug oo u dhexeeya inuu baaqday inuu imaado. Saddexda maamul goboleedyada kale lama hayo. Hore Somaliland ayaa usii galbatay. Tani waxay ka dhigan tahay iskuhayntii dalka iyo midnimadii dowladda Soomaaliyeed in ay aad u sii nuxuusayso marka loo fiiriyo in dowladda dhexe wax walba khilaaf awgeed ay uga tageen maamul goboleedyadii. Ilowreedyo kale ayaa sheegaya in tartanka xilliga lagu soo aadiyey oo xilli xasaasi ah dalkana kala guri gelayo ay ka dhigan tahay in lagu mashquulinayo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed si looga soo weeciyo siyaasadda karkaraysa ee la xiriirta nidaamka doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan madaxweedkiisa uu bilooyin uga harsan yihiin, haddana intaasi loogu talagalay in lagu mashquuliyo dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed si aysan ugu mimin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka taagan. Waxay soo muuqataa Villa Soomaaliya inay wiil la'dahay cid la jaan qaada qorsheeda siyaasadeed ay ku doonayso siyaasad ku dhisan ee kubadda cag oo haddana maamul goboleedyada qaarkood ay iska diideen, taasoo markale muujinayso inay raadinayso Villa Soomaaliya waddo kale oo lagu mashquuliyo siyaasiyiinta oo lagu daray shacabka Soomaaliyeed si aan loo tabin in madaxweedkii Madaxweyne Xasan uu dhammaaday. Daawada, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.